Maalin Khamiista ayay gurigeeda hooyatay, waa habeen Jimca soo gelayso. Alle subxaana wa tacaala siday dunida ugu qurux badneed ha ugu qurxiyo qabrigeeda, waalidkeedna iyo walaalaheed iyo eheladeedina Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Maalin Khamiista ayay gurigeeda hooyatay, waa habeen Jimca soo gelayso. Alle subxaana wa tacaala siday dunida ugu qurux badneed ha ugu qurxiyo qabrigeeda, waalidkeedna iyo walaalaheed iyo eheladeedina Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Shahiid waaye oo dab ayay ku gubatay gabadhaasu, laakiin waxaan rajaynayaa asagii wiilka ay sababsatana inuu Ilaahay weynaa waaxidka ahay u naxariisto, waa isagoo qudhiisa ugu geeriyooday waana uu dhintay. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa qofka inuu naftiisa gooyo? Waa inaan baranno. War qofkan in anigu nafteyda galaafto, qofkan in aan naftiisa galaafto, diintu maxay ka qabtaa? Marka Ilaahay Salma yar ha u naxariisto, dunida ugu qurux badneed Ilaahay aqri adduun ha ugu qurxiyo. Idaa qaldaneed ma dhahaayo, wiilkaa qaldanayna ma dhahaayo, laakiin wacyigelin la'aan badan ee jirta ayaa waxay keenaysaa in dad badan oo Soomaaliyeed gacmaheena ka baxaan. Khamiis wanaagsan. Ii warama, maanta jawigeenu waa maasha Allah. Waxaa noo da-ayo ama noo jira, noo da-ayo maahana, dabayl aad iyo aad u cajiiba iyo hawo aad iyo aad maasha Allah u ah. Waxaan iga soo salaamayaa Dhuusamareeb oo maalmahan dambe aan ku sugnaa. I hope inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Maanta waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed siiyo wax yar wacyigelina. Horta qadarku wuu jiraa, qof kastana waqtigiisa ma dhaafaayo, waqtigiisa ayuu qof kasta ku bixi doonaa. Cidda aad saabsanay saabso, laakiin wallaahi meeshaad ku dhimanaysid iyo meeshaad tegaysid iyo waxaa u dhimanaysidba Alle subxaana watacaala agtiisa way ka diyaarsan yihiin. Maalmo dhaweyto waati gabar yare Soomaaliyeed Hargeysa isku lagu gubay, wiilkii gubana waa kii maalmo dhaweyto geeriyooday oo media ka arkay. Waxyaalaha aada uga naxa waxaa kamid a, horta saaka ayaa arkay Salmo yar inay geeriyootay, gabar yar oo aada u qurux badan, very beautiful, maasha Allah. Markaan sawirkeeda fiiriyo, hami iyo hididiilo sare laheyd, noloshana wax badan ku haminaysay ayay ahayd. Laakiin Alla subxaana watacaala qadarkiisii ayaa meesha yimid, waqtigeedan dhaafi aymeyn way geeriyoonaysay. Laakiin ummadeenu wacyigelin aad iyo aad u muhiima u ballaaran ayay u baahan yihiin. Waxyaalaha qabaa'ilku sababay waxaa kamid a, waxaan arkaya dad leh meediyaha leh waxba maysan gaarin, mataqaanaa wiilkaa wax badan gaareen, wiilkaa sakaraada oo hadda dareemaya inay wiilka dhankiisa ahaayeen ayaa arkaya. Laakiin hadda waxaa maqlaya in gabadha laftirkeedu ay xanuun aada u daran martay, ugu dambeynna ay geeriyootay. Maalin Khamiista ayay gurigeedu hooyatay, waa habeen Jimca soo gelayso. Alle subxaana watacaala siday dunida ugu qurux badneed ha ugu qurxiyo qabrigeeda, waalidkeedna iyo walaalaheed iyo eheladeedina Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Waayo maanta hooyaan ahay, ubadaan kusoo tabcayaan haystaa. Maalinta intasla ekaadaan ee waaweynaadaan ee aan rabay inaan tacabkoodii dib u helana in ay geeriyoodaan waa wax xaqa oo geeridu way imaanaysaa oo cid ka gudbanaagta ma jirto, laakiin geerida gabal way xanuun badan tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala aan ka magan galaynaa dhammaanteen, Ilaahayna ha u naxariisto. Shahiid waaye oo dab ayay ku gubatay gabadhaasu, laakiin waxaan rajaynayaa asagii wiilka ay sababsatana inuu Ilaahay weynaa waaxidka ahay u naxariisto, waa isagoo qudhiisa ugu geeriyooday waana uu dhintay. Dadkeennu laba waxay u baahan yihiin. Labada waxay u baahan yihiin waxay tahay, kow, waxaa u baahan nahay diinteenna inaan si wanaagsan u baranno. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa qofka inuu naftiisa gooyo? Waa inaan baranno. War qofkan in anigu nafteyda galaafto, qofkan in aan naftiisa galaafto, diintu maxay ka qabtaa? Meesha anigu aan ordaaye ee dunidan ka tagaaya, qabriga labada mitir ahay, maxaa aniga iiga horreeyo camala? Qabrigan aan u socdose maxaan anigu la tagayaa? Hadda wiilkaasi naftiisana wuu halaagay, naf kalena wuu halaagay. Kolley Alle subxaana watacaala waana qafuur raxiim, waana shadiidulciqaab. Qof kastana qadar ayuu ku baxayaa, qof kaste waqtigiisa ayuu dhimanayaa oo qadarku ugu jiraa. Laakiin asagoo qadarka jira ayuu haddana Alle subxaana watacaala wuxuu noo baray oo noo sheegay oo aayado Qur-aan noogu soo dejiyey heerka aad gaarsan tahay inaad gacan ku dhiigla noqotay qof bilaadan aad galaafatay ama naftaada galaafatid, waxa Ilaahay agtiisa ku yaala. Marka dadkeenu wacyigelin diimeed ayay u baahan yihiin, inuu qofku si fiican diinta u fahmo, yidhaha war heer maanta dunidan aan maanta cabaadkayga Xamdi u sheegi karo, oon Xaawo u sheegi karo, oo Faadumo u sheegi karo, oo Farxiyo u sheegi karo, oon dad badanoo Soomaaliyeed aan la wadaagi karo xanuunadeeda ayaan rabaa inaan ka tago. Laakiin meeshaan u socdahay waa qabri mugdiya.
Oon cid aan wax u sheegi karaa aysan jirin, oo 2 mitira oo feerahaygu saan isku dhexgalayaan, oo xisaabta Ilaahay iiga horeyso. Maxaa iga horeeya? Horta waalidiinta Soomaaliya waxaan dhihi lahaa oon rabaa oo wadamada marka imid hadda aan ku arkay, ilmaha aad Qur-aanka baraysaan, Qur-aanka wax wanaagsan waa, laakiin cunuga inta aad Qur-aanka bartay in la eg ayaa waxaa muhiima caaqidada inaad bartid. Waxaan dhageystay maalin xadiis ah in saxaabadii ay 10 aayad markay bartaan, 10kaas aayad tafsiirkooda inta bartaan ay ku camal fali jireen. Markay 10ka aayad ku camal falaan kabacdina ay 10 kale bara jireen. Laakiin maanta ilmahena waa xaafida Qur-aano, aayadday akhrinayaanna micnaheeda ma yaqaanaan. Ilmahana Qur-aanka xifdiyaane qaladii sax kama celi karo, laakiin qaladkii saxda wax cunug ka celi kara cunuga inuu fahansan yahay aayadda uu akhrinayo micnaheeda. Maalin waxaan dhageystoo kale shiikh dhahaayo ruqyada isha lagu daaweeyo, ruqyada isha lagu daaweeyo, wuxuu yidhi Birbinaas iyo Birbilfalaq iyo Qulhuwalle ayaa ugu awood badan, laakiin wuxuu yidhi awooddeeda dhabtaa waxay imaanay markaa saddexda suuro taqaanid tafsiirkooda. Waa run. Hadda anu Qul Huwallahu Axad ayaan tafsiirkiisa fiican u aqaanaa, way iga macaan badan tahay marka aan aqrinaayo aayadaha kale, waayo waxaan aqrinaya ayaan fahmaa micnahooda. Marka meeshaad ku tartami lahayd cunugaygu saddex jeer oo Qur-aanka dhameeye, aniga ilmahaygu maanta Qur-aan dhameeyaan muhiim aad u weynay maaha. Waa wax wanaagsan in Qur-aanka la dhameeyo, qalad ha ii fahmin, laakiin waxaa ii muhiima inuu cunugaygu ii barto dhowr bisin oo tafsiirkooda inta ii barto oo ku dhaqmo oo xaqa iyo baadilku ku kala garto. Laakiin inaad cunugaaga bartid 14kii boqolka, haddana uusan aqoonin aayadda sinada ka celinayso, aayadda xumaanta ka celinayso, aayadda baari ku noqon lahay, aayadduusan naftiisa ku jari lahayn. Qur-aankeenna aayad kasta micnay leedahay. Marka micnihiisu hadduusan cunugaani aqoonin, maxaa xaqa iyo baadilka u kala sheegaya? Micnuhu maaha marka inaad cunuga dugsi geysid, ku dishid oo Qur-aanka dhameeyo, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad cunuga bartid Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Waxaa kaloo dhageysta maalin dhowta xadiis dhahayo aad isna uga helay. Waxay dhaheen saxaabadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuusan Qur-aankana barin ka hor ayuu wuxuuna baray caqiidada. Marka inta caqiidadii aan qaadanay, iimaanka qalbigeena uu ka buuxsamay, ayuu Qur-aankiina baray, soo Qur-aanku noogu macaanaado. Markas iduna Qur-aanku noo macaanaado. Soo ma aragtid? Soo marka ilmaha Qur-aanka aad ayagoo 5 jiraa kula bilaabaysaan ee aad ku dilaysaan, cunugaagu markuu hal bisin dhameeyo waxaa tiraa: "Macalin, bisinka cunugayga oo dhameeyey tafsiirkiisa iigu dhig, caaqidada ii bar, safiino salaadka ilmaha bara." Marka ilmuhu caaqito bisinkaas oo cunugaas oo barto, bisin labaad u dhig. Marka waxaan waalidiinta Soomaali u sheegi lahaa, horta ilmaha Qur-aanka iyo diinta aan si wanaagsan u barno, soo cunugaan u fahmo. War qofka markuu diintiisa barto, xataa qiimihiisuu yaqaanaa, qayimkiisuu yaqaanaa, qadarkuu yaqaanaa, rajaduu yaqaanaa, samirkuu yaqaanaa, dulqaadkuu yaqaanaa. Intuba diinteena macaan ayay xaadir ku yihiin. Soo qofka diinta bartay shaydaan iyo balaayo duufsata iyo xumaan Ilahay wuu ka nastahayaa. Laakiin Ilaahayga weynaa waaxidka ahay wax kasta oo dunida noo keenay daawo ayuu noogu keenay, Qur-aanka ayuu daawo nooga dhigay. Isbitaaladan aan taagannahay, waxyaalahan aan raadinayno, nololaha aan wada barooranayno, kutubkeena ayay ku xaadir yihiin. Marka asaga aan si wanaagsan u barano. Nafteedana waan kula talinayaa oo waa ku baraarugsan oo waa rabaa inaan sameeyo, adigana waan kugula talinayaa. Qodobka labaad oo raba inaan u sheego dadka Soomaaliya waxay tahay, walaalayaal, waxaa jira cudurro yaryar oo sida hargabkoo kalaa oo qofka biniaadamka maskaxdiisa ku dhaco. Ilmahaaga guriga kuu joogo ama walaalkaa ama ninkaaga ama kan aad shukaansanaysid, waa inaad fahansan tahay sasaankiisa qofkaani inuusan caafimaad qabin. Qof adiga obsess kuga ah, ku handadaayo, kuu hanjabaayo, waa isdilaa haddaan ku waayare, marmarka qaar ficilo qaldan sameynayo. Maalin dhawt waxaan la kulmay gabar gacanteedu wada sakiin tahay. Markaasaan ku iri: "Gacanta maxaa kaaga dhacay?" Waxay igu tiri: "Nin baan jeclaayo, ninkaan jeclaay baa ibaloogayo, sakiinaan qaatayo, xanaaqii, ciilkii, caradii baan gacanteyda googooyey, kabacdina dhiiggayga u sawiray. Kadibna ninka uu ii naxo, uu iisoo noqday." Saacadan yaabanaa oo maskaxdeyda geli weysa gabadhaas. Marka hadda waa la taliyay: "Walaalma caafimaad qabtid?" aan ku iri. Waayo aniga qofka inta sakiin isku jeexjeexay i gaarsiiyey xanuunka intaas la eg ee sakiinta iigu soo laabtay aniga, Soomaali kasta ma noqonaysa marka inaan maqasta qaato, cadcad isku googooyo so iigu soo laabto. Sida biniaadino qof kugu soo kordhinayo inaad kaniini dukaan ka doonato, qof maalin kuu kalifay, inta madax xanuun kugu sameeyey noloshaada, qofkii saxda ahay maahna banaanka mar. Runtaa kuu sheegay. Marka qofkan aad shukaansanaysid ama qofkan kula dhashay ama qofkan aad dhashay, waa inaad sasaankiisa taqaanaa. Maskaxdeena ma daaweyno, jirkeena ma daaweyno. Maskaxiyan ayaan xanuuno badan noo soo gaaray, xaqaan u leenahay, waayo burbur dowlad la-aan ayaana martay, gaajo iyo qax ayaan marnay, koriimadeenii ayaa wax badan naga qaldanaayeen. Ilmaheenu baahiyo il dhasheenaa jira oonan aanan ku baraarugsanayn oo aanan ka warqabinin ayaa jira. Marka baahiyahaas waxay keeni karaan cunugani inuu la kulmay yaraantiisu qalqaali yahay, inuu dil badan la kulmay, inuu cadaadis badan la kulmay, in maskaxdiisu aysan xamili karinin challenge-ga iyo caqabadaha, taasna ay keenayso inuu wax halligo, asna ishalligo inuu rabo. Marka inaan ilmaheena dib u fiirino, annaga qudheena aan dib isku fiirino. Hadda waan weynaada, maanta hooyaan ahay.
Waa inaan is ogahay inaan xanuunsanahay. Maanta waxaan daawanayay article Norwejigu ay soo saareen, exactly wadankay ka dhacda maaqan, commentigan akhriyey. Marka waxay u dhaheen lagu qorayo Norway maahan, I hope inaysan Norway ahayn, laakiin hooyo Soomaaliyeed ee inta aabihii ilmaha ka dhalay doonay cunto iyo daawo ayuu wuxuu u yimid hooyadii oo saddexda caruuraheedna dishay, ayadina isdili rabto oo naf yari ku jirto. Wuu badbaadiyey hooyadii. Marka wuxuu sheegay in hooyadaas ay haysatay xanuun ay ka qaaday umusha, kabacdin xanuunka uu batay, depression adag oo ku dhacay, xaaladeedu ay adkeed. Hooyadii marka waxay leedahay nin ayaa isoo hor istaagayay maxkamadda oo igu kalifayay inaan qaladaadka dhan sameeyo. Ninku ma nin saxa ma jira ama ma garanayo, wax si fiican ma sii fahmay aan ruuxadeydu, laakiin isku soo duubo inay ilmaheedu dishay, depression arrin ka bilowdana uu ahaa. Marka sanad kasta ayaa owlaad dhalaynaa, qarax ayaan kusoo kornay, rafaad ayaan kusoo kornay, gobolkeen fitamiinada ayaa naga yartiba. D vitaminka Soomaaliya aad ugu yar. Qof waxaan ku dhahay D vitamiinkaygu waa 4 oo socda, macquulgal maaha qofkaas maskaxiyan u dhaawacay oo u waalaya, laakiin isma oga. Marka maadaama caqabadahaasoo dhan ayna haysto, family problem aan haysto, cadaadis badan oo dhaqaalaan haysto, masaq maasuq iyo bahdil badanaan ku noolnahay. Marka haddii aanan caafimaadkeena maskaxiyana aanan ka warqabin, diinteena macaaneedna aanan baran, waxyaalo badan ayaa nagu imaanaya oo nafteena halis geli karaa. So waxaan dhihi lahay marka qofku markuu asagu caafimaad qabo, marka maanta depressionka umusha igu dhaca waqtiga kaamilo, laakiin markaan caafimaaday, training aan aaday, nafteeda aan bartay, buwaag badan aan akhriyey, aqoonteeda ay korortay, wax badan aan qabsaday, ayaan waxaan ogaaday in muddooyin aan la dhibanayo xanuunadaas oo umusha iyo waxyaalo badan aan ka qaldanayeen aan dareemay. Kabacdi hadda waan ogahay marka qofku wax ka qaldan yihiin iyo qofku wax u saxan yihiin, laakiin adigu marka aad marxaladda ku sugantahay ma ogaa kartid. Taasaa waxay keeni kartaa marka in nafaheenna in badan aan weyno oo caqabado badan ugu yimaadaan. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ii like garaysid, like-ta wax weyn ba ii tartaa, channelkan aad ii subscribe garaysid. Labadaas ficil haddaan la helin, inaan diinteena si wanaagsan u baranno, sidaan shaydaanka iyo xumaanta uga fogaano, aanan caafimaadiyana isdabiibin, oo sida aan markuu dhakhtarka u aadno, markuu dhiigu nagu dhacano ama dhicirkuna xanuuno ama aan umulno ama aan uurka leenna aan dhaqaatiirta ula xiriirayno, haddaanan maskaxdeena aanan anagu isdabiibin oon xanuunka maskaxda ku dhaco aanan u qaadin inuu yahay xanuun imaan kara oo qofka ku dhici karo, xaqna uu leeyahay inuu ku dhaco, haddaanan u qaadan, nafteenna ayaan halligi doonaa, ummado badanna waan halligi doonaa. Soo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay, anigu wadanka muddo aad u badan ayaan ka maqnaa, laakiin hadda markaan wadanka imid, walaahi dalxiis keliya uma imaanin, caqabadaha wadanka yaala inaan kuur galay ayaan u imaaday. That's why hadda haddaad aragtaan inta badan wadanka ayaan ka hadlaa. Waxaan ogahay marka maanta caqabada haysata qofka dhalinyarada ah ee Soomaaliya jooga, ee waxbartay, ee aanan haysan shaqadii ku habbooneed, ee mid aan shaqadii ku habbooneed xaq inuu u hela aan lahayn qabiil lagu siiye, ee caraysan, ee dhibaataysan, ee rafaadsan, ee nolosha isdhahaya maalin ayaad horumar gaari doontaa, laakiin gaari la. Marka dadkeenu waxay u baahan yihiin more caawimaad, waxay u baahan yihiin in maskaxiyan loo dabiibo, waxay u baahan yihiin inay diinta bartaan, waxay u baahan yihiin in wax badan aan samaysano. Marka Ilaahay Salma yar ha u naxariistay, dunida ugu qurux badneed, Ilaahay aqri adduun ha u qurxiyo. Idaa qaldaneed ma dhahaayo, wiilkaa qaldanayna ma dhahaayo, laakiin wacyigelin la'aan badan ee jirta ayaa waxay keenaysaa in dad badan oo Soomaaliyeed gacmaheena ka baxaan. Xanuuno badan oo aan la noolnahay oonan iska warqabin aan la noolnahay ayaa waxay keeni doonaan inaan kumanaan aan jecelnahay aan weyno. Haddii marka dadkeena Soomaalida ee wax badan fahansan aysan ummadda wacyigelin, ee aan nolol u aragno nin dhan ee 40 sano jira, saakayaano mesan jiifa baan wiil dhageystay, markaasaan kaligay sheekaystaan ku iri aqas waa iska gudbiyey gabadhi afra tiri waayo. Markaas waxaa isoo galay wiil Norwegia. Wiilkii Norwegia fiiriyay, da'diisu waa 20 jir. Wiilkaas waa psychologue, 22 jir, dhakhtar maskax waaye, dadku caawiyaa. Aadaan u dhageysta, waa la riyaaqay. Markaas igu tiri cunsuriyad. Waxaan ku iri wala cunsuriyad maahe. Ninkan Soomaaliga waxaan ku iri qabiil iyo hees Galmudug loo qaaday iyo wax ka jira calaamadan la dhoodhoobay aanan la arag oo wax dhex ku dhex jira aysan jirin buu ka hadlaan kuri. So intaan la eg khayrkiisna inta wax barteen iyo caafimaad barteen ayay waxay ka hadlayaan. Aan ku iri caqabada xanuunka maskaxda oo bulshada dunida maanta ku haayo. Marka waxaan ku iri maxaan ka dhegeystaa? Waxaad rabtaa aan ku iri markaas soo fariista anugu maalinka dambe hees lacag lagu bixinayo, doorasho la og yahay oo corruption ah oo la gedisanayo, mataqaanaa qof dhan ay ammaan ku dhahayo inta kusoo hor istaagay ammaan dadka Soomaalida oo dadka keliya lacag ku bixi in la ammaano iyo ammaan ku dhahayo heeso kaaga darantay. Ani waxaan haddii laygu ammaanayo maanta la dhahayo marawaxa marawaxadeey sangaaboy, haddii caqabadahayga laygu ammaan lee sheegay maxayga biila, ama at least wax anigu aan laygu ammaanayo, waxaa la leeyahay gabdhaha Soomaali adaa ugu fiican. Uguma fiicni ani, see gabar Soomaali ugu fiicana?
Inaan iska dhaadhacso inaan gabar Soomaali ugu fiican ahaaba maskaxiyan ahba, taasaa waxa. Marka dadka Soomaali waa dadka lacagta ku bixiyo in la amaano, laakiin laga yaabo qaraabadooda dabka inuu ka dansan yahay. So ma waxaa rabtaan kuri gabadhi marka inaan beri ka soo fadhiisto aan ka hadlo calamadan la kakabay ee ummadii canshuurta xaqu laheyd, ummadii isbitaalada free in looga dhiga xaqu lahaayeen, ummadii baahneyd ay baahan yihiin, canshuurtoodana heesaha inta lagu sameeyo sanad kasta dabaaldega lagu sameeyo, dad wax ku dhex jira aan la arag, diyaarado lagu soo xaabiyo, la baqlaynayo, Ilahay wuxuusan raalli ka ahayn la sameynayo, dadka lacagta ku fangarayna maa rabtaa aan ku iri inaan dad taageero kasoo hadlo, ayadoo waxaan ku iri magaaladan aan hadda joogo ay ka jirtaan ku iri in ummad Soomaaliyeed dabka waxay ku shitaan ay laayihiin, weliba ay xaqu leeyihiin oo kutuba loo maray canshuurtaas heesaha lagu sameynayo oo diyaaradaha lagu soo raacayo in ayagoo lagu quudiyo oo lagu baahiyo oo ceelo lagu dhiso, ummadda lagu caawiyo, oo isbitaaladan hooyooyinka baranada ku dhalayaan free looga dhigo. Ma taasaa rabtaan? Marka anugu banaankaasaan taaganahay, beenna inayma sheegayo. Sanadoo soo socda maamul goboleedda maba u hambaliyay doonaba, waayo wuxuuse u socdaanaba qalad aba. Dad lacagtii dhan ee loogu talagalay in masaakiinta iyo kaabayaasha dhaqaale lagu sameeyo oo iskuulla la dhiso oo ciyaalkii masaakiinta ay waalidkood ku waayeen, ku waaya dagaaladii sokeeye, isbitaal loogu dhiso, iskuullo, hooyooyinka danyarta isbitaalada free looga dhiso, ilmaha agoonta waxbarasho free la siiyo, dadka dab ka dansanya shaqo abuur loo sameeyo, lacagtii loogu talagalay ayaa inta heese lagu sameeyo oo dad tiktokaraad lagu soo saaro diyaarado ayaa waxaan jirin oon joogin 4 sac lagu sameynaya. Dunida meelay ka dhacdana male, Ilahayna raalli kama aha. Dulmi iyo barabagaando iyo beenna waxay taraysa male. Runtaas ku sheegna Soomaaliyeed. Soo marka waxaan ku leeyahay, walaal, muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. 35 jirka Soomaaliyeed waxba kuma dhex jiraan, anigaba igu dareen, laakiin 20 jirka dunida kala joogaahay wax badan ayuu dadkiisa kusoo kordhinaya, wax badan ugu sheegaya. Dadkaaga wacyigeli, xaqana ka hadal. Maalmaha waxaan arkay leesoo qoro Soomaaliya joogtaa in lagu xiro kama baqaysid miya? Oo aniga haddii la xiro xabsiga eeyamaa loo sameeya, soo biniaadam looma sameyn in lagu xareeyo. Oo haddii aniga la xiro, xabsi la geliyo, anuu runta sheegayo, inaan inta been iyo barabagaando sheego, calan 15 nooca qaata aan baqleeyo, ee wixii markaan Yurub joogo iga dhadhacsanaayo, sawirkii qaldanaayen watay iyo afarta wado ee leerarka lagu shiday ee bulaacadu ka hoos qodan yihiin, aan rabtaa miya in anigu runta ka sheego, aan bumbuniyo ee kabacdina aan rabtaa miya? No, aniga ima suuraa taas abaay. Haddii xabsi la gelinayo, haddii la gelinayo xabsiga eeyo dugaag looma sameyne, dad baa loo sameeyay. Runta anuu sheegaya oo kuwa baahan u doodaya oo kuwa danyarta u doodaya oo kuwa qabiilka lagu riixaya u doodaya oo hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhiigbaxaya ee baahan ee dabku ka dansan yahay ee canshuurtooda lagu dhaqlaynayo u doodaya ayaa ama xabsi la gelinaya ama nolol fiican baan ku noolaanay. Wax ka dhexeeyaan ma jirinba. Laakiin barabagaando iyo been iyo $200, $300 inta lay siiyo, cidna ka daba niikima. $200 lacag buu ma aqaanaba. Waxaan dooni dikooro kale muuqaalkii la garay, channelkan iyo subscribe garay. Inta ay ku kulmayno muuqaalka waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.